Warti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo bedeshay qorshaheedii ku wajahnaa gogasha Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go-aan deg deg ah kadib cadaadis kulul oo ka yimaada wakiilada beesha caalamka. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya oo ka fekerayso in ku dhawaaqdo goorta ay dhaceyso gogashii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Warar, macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku aadan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono banaanbaxyo waaweyn oo xalay gelgeliyay magaalada caasimadda Muqdisho iyo dhalinyaradii ugu badnaa oo garab istaagayay ciidanka qaranka oo xalay si weyn magaalada Muqdisho ugu muujiyey fariintooda baraaruga bulshada ay ku wajahaan fariimaha dagaalka iyo garab istaagga ciidanka geesiyaasha qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada. Waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mid waxaa idila wadaagi doonaa xogo cusub oo kasoo kordhay kiiska Genaraal Sheegow oo muddo u xirnaa dowladda balse geeriyooday habeennimadii xalay ahayd. Haddaba maxaa kasoo kordhay kiiska jananka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan saddexdan qodob ayaanu kusoo qaadi doonaa. Mar kale waxaan wanaagsan ayaanu idin leenahay, wararkan ayaanu gudageli doonaa. Saakay waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Ku bilaabno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo bedeshay qorshaheedii ku aadanaa gogasha Muqdisho kadib war-saxaafadeed xalay kasoo baxay wakiilada beesha caalamka, islamarkaasina ee ku wajahnaa madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo loogu sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in deg deg uu qabto shirka golaha wadatashiga ama shirka gogasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii horeba gogashiisa ama gogasha shirkaas isagu dhigay. Ayaa hadda waxaa la warinayaa in Villa Soomaaliya ay bedeshay qorshaheedii cagajiidka ee shirka, iyada oo goordhow ku dhawaaqayso iclaaminta shirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya gogashiisa uu dhigay. Wakiilada beesha caalamka ayaa xalay luqad kulul waxay kula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegay madaxweynaha in taageerida beesha caalamku bixiso ay joogsan doonto haddii aanan la qaban gogasha qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay. Sidoo kale waxaa waxweyn iska bedeli doonaan ajandaha gogasha, waxaana Villa Soomaaliya loo sheegay in haddii aanay wax ka bedelin ajandaha gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay in ay joojin doonto beesha caalamka taageerida dhaqaale oo ay siiso dowladda Federaalka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa xalay Madaxweyne Xasan Sheekh fariintaasi u sheegay. Haddana waxaa la warinayaa in ay Villa Soomaaliya wax weyn ay ka bedeli doonto ajandaheedii ku wajahnaa gogasha qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay. Villa Soomaaliya ayaa horey waxay usoo saartay bayaan ee ku wajahan shirka golaha gogasha qaran ee ay isugu imaanayaan saamilada siyaasadeed ee dalka iyo siyaasiyiinta dhinacyada kala duwan ee maamul goboleedyada, waxaana ay ku sheegtay Villa Soomaaliya in gogashaasi ay daarnaan doonto in si niyad saafi leh lagaga wada hadlo, iyadoo wax walboo la isku maadhaafsan yahay dhinac laiska dhigayo dagaalka Shabaab. Hase yeeshee xalay ayaa lagu wargeliyey Villa Soomaaliya in taageerida ay bixiso beesha caalamku ay ku xirnaan doonto sida ay Villa Soomaaliya u maareyso gogashan. Waxaana dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh toos lagu sheegay in beesha caalamku ay joojin doonto taageerida ay siiso Soomaaliya haddii aanaan meel laysla wada dhigin ajandayaasha muhiimka ah ee hortubinta u leh ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka Shabaab. Wakiilada beesha caalamka ayaa xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos ugu sheegay in qodobadaas muhiim ay tahay in lagu daro gogasha, waxaana loo raaciyey in la dedejiyo gogasha oo waqtigeeda ay ku dhacdo. Oo arrintan ayaa sidoo kale cadaadis hor leh ee kusii noqon karto madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wajahaya cadaadiskan kulul oo ay dhinaca beesha caalamka kaga imaanayo ayaana intaasi kadib waxa uu markaasi bilaabay dadaallo oo ugu gogol xaarayo in lagu dhawaaqo goorta shirka uu qabsoomayo, maadaama Villa Soomaaliya ay ka cagajidaysay muddooyinkii ugu dambeeyey in si cad ay u shaaciso goorta shirka golaha wadatashiga qaran uu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo. Waxaa hadda laga sugayaa in markaa lagu dhawaaqo oo Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqdo goorta uu dhacayo, sida ajandaha uu noqonayo, shakhsiyaadka kasoo qaybgalayo. Faahfaahintii hore mid ka duwan ayaa hadda laga doonaya baa laleeyahay madaxtooyada Soomaaliya kadib cadaadiskan culus ee ka yimaaday dhinaca iyo beesha caalamka. Isbedelka ku yimid ajandihii shirka, aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Magaalada Muqdisho xalay waxaa gelgelay banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan boqolaal dadweyne ah oo isugu yimaaday magaalada Muqdisho wadooyinkeeda waaweyn.
Kuwa oo baraarug bulsho noqday, baraarugana taageerayana ciidanka qaranka. Isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo dowladda iyo dagaalka ka dhana Al-Shabaab ayaa xalay waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne aada u tiro badan ay buuxdhaafiyeen isgoysyada Shaqaalaha, Taleex ilaa iyo Kilomitr 4. Ee gaadiidka waaweyn ayaa lagu soo xiray codbaahiyaal oo markaasi ay ka baxayeen heeso gubaabo ah oo islamarkaasina ka dhana ah kuwo ka turjumayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana saarnaa fanaaniin si toosa u heeseeyey. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka reystay beegsiga ee kooxaha argixisada ah ayaa muujiyey shucuurtooda, iyaga oo markaasi lulay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Damaashaadkan, sawaxanka shacabka iyo weliba heesaha ay qaadayeen fanaaniinta saaran gaadiidka ee mikrofonada leh ayaa waxa ay noqdeen kuwo isbiirsaday bartamaha caasimadda, iyadoo oo aysan jirin wax cabsi ah. Ciidamada ammaanka oo doorkooda ka qaadanaya sugidda xasiloonida ayaa xanibay gaadiidka kale in ay gudaha markaasi ugu dhowaadaan goobta isu soo baxa uu ka dhacayay, iyada oo markaasi gaadiid lagu gidaamay oo lagu wareejiyey. Sidai ogaatay warbaahinta Soomaali Weyn, abaabulkan iyo isu soo baxan ayaa waxaa si iskooda u sameeyey dhalinyaro taageersan dowladda, iyagoo ku taageerayo dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab. Haddaba isu soo baxaasi ballaaran ee dhacay, aragtida hoos noogu reeb. Dhinaca kale, kiiska Generaal Sheegow ayaa ay kasoo baxayaan xogo cusub, iyadoo dowladdu ay war ay kasoo saartay kiiskan qaabka ee jananku uu dhintay, waxaana warka ay dowladda soo saartay si faahfaahsan lagaga hadlay in jananku uu u dhintay kadib markii uu la soo dirsay xanuun beer xanuun ah oo markaasi jananku maalmihii ugu dambeeyey uu la tacaalayey. Haddaba waxaa wararku ay sheegayaan in haatan jananku xaaladiisu ay sidaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd, ugu dambeyntiina uu u geeriyooday arrintaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tegay isbitaalka uu yaallo meydka jananka ee Erdogan ayaa arrintaasi si adag kaga hadlay, waxaana uu hoosta uu ka xariiqay in jananku uu geeriyooday xaaladaasi caafimaad ee lasoo diristay. Arrintan ayaa u muuqatay in dowladdu iska bariyeeleyso wararka ee ku aadan in jananku uu ku geeriyooday isagoo isbitaal ku jira, balse aan iraada isagoo xabsiga ku jira, balse dhinaca kale dowladdu waxa ay sheegtay in xaaladaasi caafimaad ee lasoo cusboonaatay ama lasoo gudboonaatay uu geeriyooday. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero barnaamijwareedkeena barqanimo ee saakay. Intaynu ku kulmi doono mid laceena barnaamijwareedkan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Haddii aad halkaan nala soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe saaro barteena YouTube-ka, rukumo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh eenu goor walba kusoo baahino bartani. Mid lacena barnaamijwareedkan waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.